Fadhiya iyo salaadiintii kale waaweyneed baa fadhida. Waxaan insha Allahu tacaala ka rajaynaya qof kastoo hadalka u baxa sida uu shirkani uga duwan yahay shirarkii iyo shirar duceedyadii la qabanayay in hadalkeeduna uga duwanaado, uuna noqdo hadal wax dhisaya oo constructive ah, aanu noqonin hadal wax duminaya marka koowaad. Marka labaadna inuu noqdo hadal kooban oo waxa weeye khayrulkalaami maa qalla wadal, hadalka ka abaartiisana lagu gaadho, koobanna baa waxtare ee daaqtagiisu waxba ma taro. Taana waxaan ka codsanayaa inay ururiyaan wax xanaf leh ama dhibaato geysan karana aan qofna halka kan maanta kaga hadlin. Waxaynu u soconnaa waa hoggaan dal, waa inay inaga muuqataa muuqaalkii iyo shakhsiyaddii hogaamineed qof kastoo halka yimaada. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo isaguna qaadan doona